ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد.
ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد.
زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل في موجب الغسل. Fasalkan waxaynu kaga hadli doonaa biidni illaahi tacaala waxyaabaha maydhiga waajibiya. Sheekhu wuxuu ka soo hadlay maqaasidu dahaarihii, wuduugii iyo weysaysigii buu ka hadlay. Haddana maqaasidu dahaarihii afarta ahaa gusliga ayuu ka hadlayaa. Ereyga gusli ah hadday tahay xagga muujibka kiioo la eegayo, iyo hadday tahay dhinacyo kala duwan oo xagga maxaanku dhahaa faralyada ah, iyo hadday tahay xagga sunnayaashaba, maydhiga ayuu ka hadlaya. Gusli, gusliga haynka saddex xarako ayaa lagu baneeyaa. Qolo gusli bay yidhaahdiin, qolona khasli bay yidhaahdiin, qolona khisli bay yidhaahdiin. Khisli, ereyga khisliga ah waxaa loo yaqaanaa waxa biyaha lagu daro sida saabuunta iyo waxa lamidka ee biyaha loo idaafeeyo ayaa khisli loo yaqaanaa. Saabuuntii iyo caleentii gobka iyo geedkii hondoodka la odhan jiray iyo waxyaabaha marka biyaha loo idaafeeyo, waxa biyaha loo idaafeeyo loo geeyaa khisli la yidhaha. Khisli waa wax lagu maydhanayo oo madax ama jidh meel ama maro lagu maydhayo, khisli. Haddii gusli la yidhaah oo haynka la godo, fuqahadu isaga ayay qaateen oo gusliga ayay qaateen. Waxaana loo qaatay jidhka oo dhan marka la maydhayaa gusli la yidhaah. Jidhka oo dhan marka la maydhayo gusli ayaa la odhanaya. Jidhka qayb ka mida marka la maydhayo ama maro oo kale la maydhayana haynkaa la fadxiyaayo ghasli baa la yidhaha. Ghasli, ghisligu waa waxa biyaha lagu maydhanayo sida saabuunta oo kale. Gusliguna waa jidhka oo dhan marka la maydhanayo. Ghasliguna waa marka maryaha la maydhayo ama jidhka qayb ka mida la maydhayo, ghasli. Saddexdaa waxaa luqa ahaan ama xagga sarfiga gusli, khisli, gusli marka la eego masder ahaan in haynka la fadxiyo wey oo ghasli loogu dhawaaqo, sida Alfiyatu bnu Maaliga sheekhuu khulaasada ku leeyahay: faclun qiyaasu masdari lmucadda min dii halaahatin. Uu odhan faclun qiyaasu masdari lmucadda, faclun in lagu keeno ayaa qiyaasu masdari lmucadda loo yaqaanaa. Haddaba waxyaabaha maydhiga waajibiya ayuu sheekhu halkan kaga hadlay. Saddex ka mida ragga iyo dumarka ayaa wadaaga oo waa mushtarag. Saddex ka midihina waxay u gaar yihiin baa la yidhaahdaa dumarka, oo dumarkuunbaa iskale. Saddex ka mida dumarka ayay u gaar yihiin, sida caadada iyo xaydka iyo dhalmada oo kale. Saddexna ragga iyo dumarka ayaa wada leh, sida iilaajka iyo inzaalulmeniga iyo mowdka iyo geerida. Saddexdaa ragga iyo dumarkaa wada leh. Kolka maydhiga waxaa laga maydhe maydhiga keenaa waa lix. Lixdaa wax ragga u gaarihi ma jiro. Wax la odhanayo ragga uunbuu u gaar yahay oo dumarku male ma jiro. Laakiin waxaa jira wax dumarka u gaar ah oo dumarku ay ragga la dheer yihiin ayaa jira. Faslun. Waladii ka yuujibu waajibinaya algusla, maydhiga ka waajibinaya, sitatu ashyaa'a, waa lix shay, lix arrimood mid ka mida ayaa maydhiga waajibiya oo la odhanayaa kaasi maydhigii wuu waajibiyey. Waa sitatu ashyaa'a. Mid kasta oo lixdaa ka tirsaniba maydhiga wuu waajibini. Waladii ka yuujibu waajibinaya Algusla maydhiga ka waajibinayaa sitatu ashyaa'a, waa saddex shay. Halaaatun saddex minhaa ka tirsan, tashtariku waxa wadaaga fiihaa halaathada alrijaalu ragga iyo wanisaa'u dumarka. Saddex ragga iyo dumarka ayaa wada leh, saddexna dumarkay ku gaar yihiin. Bal hadda aynu eegno saddexda la wada leeyahay. Waxaa ka mida saddexda la wada leeyahay iltiqaa'u alkhitaanayn baa ka mida, inzaalu lmaniyi ayaa ka mida, almowtu baa ka mida. Intaasaynu arki doonnaa biidni illaahi tacaala. Waalguslu ereyga gusli ah sharaxeenna Ibnu Qaasimka, waalguslu luqatan luqa ahaan sayalaanulmaa'i biyaha dareere weeyi, biyuhu inay dareeraan calaa shayi shayga dushiisa ay ka dareeraan mutlaqan kiyoon la kala qaadaynin. Waxaynu nidhi waxaa loo yaqaanaa ereyga gusliya marka laga hadlayo sayalaanulmaa'i cala shayi mutlaqan, waa biyaha oo dareera oo shayga dushiisa ka dareera isagoo mutlaqan ah. Mutlaqan waxaa loo leeyahay shaygaasi ama jidh ha ahaado ama marya ha ahaado ama meel kale ha ahaado, waxa weeye biyuhu inay dareeraan oo shayga ay ka dareeraan gusli. Haddaba gusligu muhiim maahee, inkhisaalka ayaa muhiima. Inkhisaal inuu shaygani maydhmo, inkhisaal baa muhiima. Inkhisaal shaygani inuu inkhisaal yeeshuu maydhmo ayaa muhiima. Gusligu muhiim ma aha. Inkhisaalku waa maydhan oo qofka janaabada qabaa haddii qof kalaba qasabad ku furo, isna niyadii uu la yimaado, jidhkuna uu saa ugu maydhmo, waa u saxdee, janaabadii way ka kor noqonaysaa. Waalguslu gusligu luqatan luqa ahaan sayalaanulmaa'i biyaha oo dareero weeye calaa shayi shayga dushiisana ka dareera mutlaqan kiyoon la kala qaadaynin, ama ha ahaada maro ama ha ahaado jidh. Wa sharcan sharci ahaanna sayalaanuhu biyahoo dareero weeyi calaa jamiicilbadani jidhka oo dhan dushiisa ku dareersada biniyatin niyo makhsuusatin la khasisay, welibana waa biniyatin makhsuusa, niyo la khasisay ama niyo khaas ah ayaa la socota oo wehelinaysa, waa biniyatin makhsuusa. Waxaan loo kala qaadayn manduubo inuu yahay oo niyadaasi inay noqoto niyo manduubo ah oo iska sunno ah sida meydka marka loo maydhayo oo kale, iyo niyadu inay tahay niyo waajib ah looma kala qaadayo. Waxay culimmadu isku xidhaan, waxaanu leenahay shay waajib ah oo niyadiisu ayna waajib ahayn. Shayga waajibka ah ee niyadiisu in la niyooda ayna waajibka ahayni waxa weeyaan meydka in loo maydho. Maydhiga meydku waa waajib oo meydka in loo maydhaa waa arrin waajiba, laakiin niyadu dee meydkiina ma niyoon karo, qofkan u maydhayana waajibkuma aha inuu u niyoodo oo waan u niyoonayaa odhan maayo, waajibnimaan ugu niyoonayaa. Wa sharcan sharci ahaan sayalaanuhu dureersiga weeyi biyuhu ay dareeraan calaa jamiici albadani jidhka oo dhan ay ku dul dareersadaan biniyatin niyo maceed isagoo ah, niyada oo makhsuusatin makhsuus oo la khasisay, waa niyo makhsuus oo la khasisay. Intaa waxaa inoogu daray Ibnu Qaasimka ayaa intaa inoogu daray. Matnigeenna yar buu soo qaatay sheekhu. Waladii ka yuujibu waajibiya algusla maydhiga ka waajibiyaa sitatu ashyaa'a waa lix shay. Maydhiga lix shay ayaa waajibiya. Halaaatun saddex minhaa lixdaa ka tirsan tashtariku waxa wadaaga fiihaa iyaga dhexdooda alrijaalu ragga iyo wanisaa'u dumarka ayaa wadaaga. Rag iyo dumarba way wadaagayaan saddexdaa. Wahiya saddexdaasi iltiqaa'u alkhitaanayn, waxa weeye khitaanaynka iyo labada gudni oo labada meeloodee la gudo ama labada xubin oo istaabta ama kulma. Waa qodobkeenna koobaad iltiqaa'u alkhitaanayn. Wuxuuna waajibiyaa maydhi labada darafba wuu ku waajibiyaa, labka iyo Dhadiga labadaba wuu ku waajibinayaa. Iltiqaa'u alkhitaanayn, labada xubnood ee la gudo oo kulma ayaa maydhiga waajibinaya, iltiqaa'u alkhitaanayn. Haddaba labadan meelood ee la gudaa, ninkana waynu ognaho waa inta xashafada, dumarkana waa inta badriga laga jaro. Badriga inta laga jaro ayaa la odhanayaa waa khitaankii. Labadaasu istaabta ayaa maydhi waajibiya. Culimmadu waxay yidhahdeen iltiqaa'u lkhitaaneynka tasmiyadan sheekhu wuxuu ka soo qaatay xadiidkii Tirmidiga iyo Nasaa'iga ayuu ka soo qaatay iyo Ibnu Maajuhu ay warinayeen ee rasuulka laga hayo sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ida altaqa alkhitaanaan faqad wajaba alguslu. Ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Labada gudniin haddii ay kulmaan ama ay istaabtaanba waxa waajibay maydhi ayaa waajibay. Waxaa kaloo loo deliishaday in laga maydhanayo haddii ninku uu xaaskiisa u tago ama gabadhu ay ninkeega u tagto, xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka. Waa xadiidu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Xadiidka wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa jalasa bayna shucabayha alarbaci uma jahadaha faqad wajaba calayhi alguslu. Riwaayadda Muslimku waxay ku dartay wain lam yunzil. Idaa jalasa markuu fadhiisto bayna shucabihaa adimadeeda alarbaci ee afarta ah dhexdooda markuu fadhiisto, uma jahada kadibna uu dadaalo, uma jahadaha uu shaqeeyo, faqad wajaba waxa ku waajibay calayhi dushiisa alguslu maydhi. Maydhigii waa ku waajibay, labadoodaba maydhigaasi waa ku waajibay. Kolkaa haddii ay biyo soo baxaan iyo haddayna biyo soo bixin loo kala qaadi maayo. Wain lam yunzil ayay riwaayadda Muslimku inoogu dartay, wain lam yunzil biyo yuna biyaba ka imanin haddii la doono. Kol hadday hawshaasiba dhacdo waxa weeye faqad wajaba alguslu, maydhigii wuu waajibay. Maydhigaasi waa maydhi waajib ah ayaa la odhanayaa. Markaa waxaynu haynaa culimmadu iltiqaa'u lkhitaaneynka xadiidkaa ayay ka daba taagan yihiin oo ay ka keeneen magaca iltiqaa'u lkhitaanayn. Waxaa laakiin la ogaaday khitaanaynkaba maahee waxyaabo aan sharci ahayn ama diintu ayna ogolayn oo dembiya qofku hadduu ku kaco oo xagga horeba maahee xagga dambaba uu uga tago, iyadoo gudniinba halkaasi uuna ku jirin, maydhigii wuu waajibayaa. Haddii masalan xoolo xayawaan hadduu u tago, xayawaan ayuu ninkii u tegey, xoolo ayuu u tegey, maydhigii wuu waajibayaa. Haddii waxaan xashafo lahayn sida daanyeerka oo kale, daanyeerku xashafo male baa la yidhaahdaa. Waxaan xashafo lahaynba haddii uu dumar u tago wax la odhan maayo waxba ma waajibinoo maydhigii meesha ma yaalle e waxa weye maydhigii wuu waajibayaa uun, wuxuba waa hala waa waajibo weeyi. Ereygan khitaanihi waa aqlabiyo markaa. Wahiya iltiqaa'u lkhitaanayni, labada gudniin oo kulmo weeye ama istaabta. Berigii hore waxaa la odhan jiray inama almaa'u min almaa'i, xadiidka ah kii oo la deliishanayo ayaa la odhan jiray. Waa bidaayadii hore intaan la nasakhin. Waxaa la odhanayay biyuhu biyo unba, inama almaa'u min almaa, biyuhu biyay ka ahaadaan. Qofku markay biyo ka soo baxaan ayuu maydhigu ku waajibay, sidaas ayaa la odhanayey. Kadibna culimmadu waxay arkeen in xadiidkaasi uu mansuukh yahay oo la nasakhay, oo xadiidkan Muslimka ku qoran ee wain lam yunzil la leeyahay biyobayayna ka imanine ayaa nasakhay, oo haddii labada qof ay kulmaan oo biyaba ayna ka iman waxaa la leeyahay maydhigii baa waajibay. Suwarka halkaa ku jira waxay culimmadu ku tilmaamaan afar suuro. Laba qof baa kulmaya, waxaa la odhanaya labada qofba inay biyuhu ka yimaadiin, iyo labada qofba inayna biyuhu ka iman, iyo labada qof inay kalabka ka yimaadiin, iyo labada qof inay kadhidigaa ka yimaadiin. Afarta suuraba maydhigii wuu waajibay, waa faqad wajaba alguslu.
Xadiidka inama almaau min almaa'i wuxuu ahaa qofka ay biyuhu ka yimaadiin uunbaa maydhanaya, ka kale ma maydhanayo. Markaad biyo aragtuunbaad maydhaniye, haddaadan biyo arag maydhan maysid. Xadiidkaa waxaa lagu nasakhay riwaayadan Muslimka ayaa lagu nasakhay ee weylam yunzil ilmaa. Ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay radia allaahu tacaala canhu, xadiidka lamaba nasakhin inama almaau min almaa ah, mansuukh maahee, kama hadlayo iltiqaa'u lkhitaaneynka, xilliga labka iyo dhadigu isku tegayaan kama hadlayee, xilliga riyada ayuu ka hadlayaa, insaalulmeniga ayuu ka hadlayaa. Oo qofku markuu seexdo hadduu riyoodo, uu ku riyoodo xaaskiisii ama gabadhii ay odaygeygii ku riyooto, kadib waxay maydhan karaan oo qura markay biyo arkaan. Haddayna biyo arag midna maydhan maayo, riyada lagama maydho ilaa marka biyo la arko mooyaane. Kolka halkaasuu Ibnu Cabbaasna la maray oo markaa maba aha mansuukh eh, waa sidaasuu sax ku yahay. Wa yucabaru waxaa laga cibaareeyaa can haada aliltiqaa'i, kulankan waxaa laga cibaareeyaa biiilaaji xayin, mid nool oo ku iilaajiya ama geliya, waadixin oo waadix ah. Welibana waadix waxaa loo leeyahay ama labnimadiisa waadix ah ama dhadignimadiisa ayaa waadix ah, oo khayaba maqnaysiiya xashafata dakar, labka inta xashafada ah ama kobarta la yidhaah intaa maqnaysiiya, oo minhu isaga ka mid ah, ow amase qadrahaa, iyada qadarkeega ayuu maqnaysiiyey, min maqtuucihaa, kii laga gooyey ayuu qadarkeega laga maqnaysiiyey, fii farjin buu ku maqnaysiiyey ama fii farjin buu ku qariyey. Haddii intaa xashafada la yidhaah farji uu ku qariyo, ama inta xashafada la yidhaah haddii laga gooyo in u dhiganta uu farji ku qariyo, markaa ayaa la odhanayaa waxa weye iltiqaa'u lkhitaanayn, maydhigiina markaasuu waajibayaa, labada qofna waajib buu ku noqonayaa. Waxay culimmadu isweydiiyaan, qofku haddaba dakarkiisa ilaan waa ushan dheere, hadduu laabo, ushii dheerayd buu laabay, iyadoo laaban hadduu kolkaa uu farjigii geliyo ama uu ku qariyo, maydhi ma waajibayaa? Hadda xashafadii way joogtaa, may ma waajibayo. Wax maydhiya oo markaa waajibaya, ilan xashafaa joogto, xashafadii ma iyadu waxba ma samaynin, maydhigii markaasoo kale ma waajibayo. Haddii uu maro ku duuduubo, maro weyn hadduu ku duuduubo, iminka waynu ogno waxyaaba magacyo kale jiraba deeye, condom iyo wax laga sheekeeyaa jiro, dee muslimiintu ayna ogolaynba. Eeg waxyaabaha haddii uu qofku maalan qaato, waa xaaskiisiibuu u qaadanaya, maruu ku duubay, isagoo maro ku duuban ayuu markaa iilaajkii sameeyey, maradaasi wax ma qabanaysaa mise waxba ma qabanayso? Waxba ma qabanayso, wax alla waxay qabanaysaa ma jirto. Waxaa lagu leeyahay war waa inaad ka maydhataa ood waad ka maydhanaysaa. Wa yucabaru waxaa laga cibaareeyaa can haada aliltiqaa'i, kulankan ragga iyo dumarku ay kulmayaan, biiilaaji xayin, mid nool iilaajintii, waadixin oo waadix ah, oo khayaba maqnaysiiya xashafata dakari, dakarka xashafadiisa hore, oo minhu dakarka ka tirsan, oo minhu xayiga ka tirsan, ka nool ka tirsan, oo qadraha ama qadarkeega maqnaysiiya, min maqtuucihaa, kii xashafada laga gooyey, fii farjin, farjina ku maqnaysiiya. Wayasiiru wuxuu ahaan alaadamiyu, aadamigu wuxuu ahaan almuulaju fiihi ee la geliyey, junuban junub buu noqon, biiilaaji maa kii gelintiisuu ku noqon dukira lasoo sheegay, qadarkii lasoo sheegay marka lagu qariyo wuxuu noqonayaa qof maydhigii uu ku waajibay. Halkaa haddaba xayin iyo waadixin baynu ku aragnay, waa laba qeyd. Ereyga xayin ihi wuxuu inaga saarayaa qof noo an dhintay buu inaga saarayaa. Dee weli inagu maynaan arage, Ilaahay ma qadar inamana tuse eh, haddii qof dhintay wax laga dayo, qof dhintay baa wax laga dayayo, xaaskiisii oo dhimatay ayaa iyadoo meyda waan u tegaya ayuu yidhi, ama ninkeegii oo meyda ayay gabadhii habaysatay. Hadday intaasi ay dhacdo oo taa la arko, Ilaahay nama tuse eh, waxa weeyi maydhigii ma waajibaya mise ma waajibayo? Ka meydka ama ku waajibaya mise kuma waajibayo isagoo loo maydhay kadib hadday sheekadaasi dhacdo? Maya, waa xayin.
Waadixin buu sheekhu yidhi. Ereyga waadixin wuxuu uga jeedaa, waadixin waxaa looga jeedaa khunse, qof labeeb ah oo Ilaahay labadii qalabba uu u yeelay. Waa labeeb, labadii qalabba waa loo yeelay. Haddii xagga dumarnimada looga tago, nin baa u tegey oo xaggii dumarnimada uga tegey, ma la odhanayaa maydhi baa ku waajibay khunsaha? War waxaa la odhanayaa malaha waa nin eh, halkani waa nabur yar iyo meel yaroo godan bay ahayd unbaa la odhanayaa. Haddii haddaba kii khunso ahaa laftiisu, ilain qalabkii ragga ayaa ku xidhan eh, hadduu gabadh u tago, ma la odhanayaa maydhi baa kugu waajibay? Markaana la odhan maayo, oo waxaa la odhanayaa waa buro ka soo baxday waxaniye, iska daayaa la odhanayaa. Khunsaha waxa maydhi baa kugu waajibay la odhan karaayoo qura labadiisa xubnood marka la wada isticmaalo. Yaqiin marka la rabo, ilan maydhiga wax yaqiina la rabaa, sow maaha? Labada xubnoodba in la wada isticmaalaa loo baahan yahay. Xubintii dumarka ee ku taallay waa in la isticmaalo, xubintii ragga ee ku taallayna waa inuu isticmaalo. Labadaasi markay dhaco sina kuma badbaadayo. Hadduu nin yahayna dee tii ninku isticmaalay, hadduu gabadh yahayna tii dumarku isticmaalay. War maydhi inaad maydhataa waajib bay kugu tahaye, maydho ayaa la odhanayaa. Wa yucabaru waxaa laga cibaareeyaa can haada aliltiqaa'i, iltiqaha iyo kulankan waxaa laga cibaareeyaa biiilaaji xayin, mid nool baa laga cibaareeyaa iilaajintii ama gelintii waadixin oo waadix ah, khayaba oo ku qariya xashafata dakari, dakarka xashafadiisa hore oo minhu ka nool ee waadixa ah ka ahaaday, ow qadraha ama qadarkeega ku qariya min maqtuucihaa kii laga gooyey fii farjin, farji dhexdii. Farjigaasi suu dooniba ha ahaado. Culimmadu waxay yidhaahdeen qof hurdo haddii loo tago maydhi ma waajibayaa? Qof hurdo ayaa loo tegey. Haa weeyi jawaabtu. Ama ka hurdaa ha ahaada ninka ama ka hurdaa ha ahaada gabadha eh, qof hurdo haddii loo tago maydhigii wuu waajibi, oo waxaa la leeyahay inuu qofkaasi maydhaa waajib weeyaan buu ku labada dhinac buu ku waajibaya. Waan hurdayo waxba ma ogeyn lagama dhegaysanaya markaa. Wa yasiiru wuxuu noqoni alaadamiyu aadamiga almuulaju fiihi wax la dhex geliyeyna junuban junub buu noqon biiilaaji maa kii gelintiisa dukira lasoo sheegay. Ama almeyitu meydkii, xayi waadixa baynu nidhi, meydkii wuxuu ka soo hor jeeda xayigii. Ama almeyitu meydkii falaa yucaadu la soo celin maayo gusluhu, maydhigiisa la soo celin maayo biiilaajin iilaajin fiihi isaga dhexdiisa lagu iilaajiye oo wax la geliyey darteed loo soo celin maayo. Kolkaa meydkii oo nin ah haddii maxaanku idhaha dakarkiisii la isticmaalo oo meyda ama gabadhii la isticmaalo, intii loo maydhay kadibna hawshani ay dhacdo, la odhan maayo maydhi kalea ku waajibay. Wa ama alkhunsaaka khunsaha ah, wa ama alkhunsaadana yay ka muxtaras u tahay waadixii, xayun waadix baynu nidhi. Wa ama alkhunsaa labeebkii almushkilu ee mushkilka ahaa, labeebka mushkilka ah. Mushkil waxaa loo yaqaanaa khunsaha ayaa mushkil iyo khayru mushkil loo qaybiyaa. Wa ama alkhunsaa khunsihii almushkilu ee mushkilka ahaa falaa gusla wax maydhi ihi calayhi isaga dushiisa ma aha biiilaaji xashafatihi, xashafadiisa gelin la geliyey uu geliyey ku maydhan maayo. Walaa biiilaajin gelin fii qubulihi, qubulkiisa iyo xaggiisa hore wax la geliyeyna ku maydhan maayo. Laakiin dubuurta iyadu waa kolley, waa hadday dhacdaba iyadoo dembi ahaydba, haddana waxa weeye maydhigii u waajibaya iyada. Waa qodobkii koobaad ee ragga iyo dumarku ay wada lahaayeen, waxa weeye iilaajka. Qodobka labaad waxa weeye, qodobka labaad wuxuu noqonayaa, qodobka labaad wuxuu noqonayaa, qodobka labaadna inzaalu lmeniyi, meni iyo biyo qofka ka soo baxa. Wa min almushtaraki, mushtaraga waxaa ka mida inzaalu lmeniyi ay khuruujulmeniyi, meni soo baxda ayaa ka mida. Hadday qofka biyo ka soo baxaan meni'ihi, maydhigii wuu ku waajibay, ama lab ha ahaado Ama dhadig ha ahaado. Sheekheennu inzaal buu cabiray, waa qofkoo biyo soo saara. Haddaba inzaalku muhiim maahee, nuzuulka ayaa muhiima, inay soo baxaan biyuhu baa muhiima. Inzaalku muhiim maaha, nuzuulka ayaa muhiima. Ama riyaha kaga soo baxaan, ama faraka ciyaar xaaskiisa ula faraka ciyaaray ha kaga soo baxaan, ama hawlo daymaha kaga soo baxaan, ama fikir ha kaga soo baxaan, haddii qofka biyo ay ka yimaadiin, lab iyo dhadig kuu dooni ha noqde e, maydhigii waajib buu ku noqday, inzaalulmaniyi. Waxyaabo xaaraan ah ayaa jira oo qofku inuu gacanta isticmaaluu biyo iskaga keeno waa shay dembiya oo xaaraan ah weeyi. Waman yatacadda xuduud Allah, Ilaahay qolada uu ku tilmaamayo xuduudda Ilaahay haddii la gudbo, dadka xuduudda gudbaya waa dhaalimiin buu Ilaahay yidhi. Dadkaa dhaalimiinta ah ee aayaddu ay ishaaraysaa waa si xalaal ah si aan ahayn qofku inuu biyaha iskaga keeno. Waxaa jiro oo kale gacan oo kale inuu isticmaalo, lab iyo dhadig kuu dooni ha noqde e, waa arrin dembiya oo xaaraan ah, xanuunnana way ka dhashaan. Welibana Yurub iyo waddannada gaaladana dee waxaynu ognahay dumarka qaarkood, ama ha ahaadaan kuwo aan muslimiinba ahayn, ama ha ahaadaan muslimiinta kuwo maxaanku idhaahdaa iimaankoogu uu daciif yahay e, waxayba la iibiyaayoy helaanba wax sida qalabkan ragga u samaysan oo laydhka lagu tallaalo oo mashiin lagu tallaalo, oo waxaa jira in badan ay isticmaalaanoo laakiin cidhib xun ay kala kulmeen, cidhib xun bay kala kulmeen iyo waxyaabo dee aan la malayn karaynin ayay kala kulmeen. Kolka waa dembiga iyo dulmiga Ilaahay uu ku tilmaamay fa ulaa'ika hum alcaaduun. Sharci ma aha, laakiin ninku inuu xaaskiisa gacanteeda oo kale isticmaalo iyadu dembi ma aha. Xaaskiisa gacanteeda oo kale, ama ninku inay gabadhu inay gacanta ninkeega oo kale isticmaasho, la odhan maayo waa dembi oo ay biyo sidaa kaga soo baxaan dembi ma aha. Laakiin adigu gacantaada ma isticmaali kartid, ama lab ahaw ama dhadig ahaw. Wa min almushtaraki, mushtaraga waxaa ka mid a waxyaabaha mushtaraga ah ee ragga iyo dumarku ay wadaagaan ee in laga maydha ay waajibka tahay, inzaalulmeniyi, meni la soo saaro. Haddaba inzaalulmeniyi markaynu nidhaa meni la soo saaro, ereygan inzaal ihi waa soo saaride, nuzuul baa loo jeedaa baynu nidhi. Sheekhuna in nuzuul loo jeedo wuxuu ku ishaaray Ibnu Qaasimku, ey khuruuj buu yidhi, khuruuj, ikhraaj ma odhan. Inzaal yaa la wasan ahaa? Inzaal ikhraaj baa la wasan ahaa. Ey ikhraajulmeniyi ma odhan. Muxuu yidhi markuu ey marayey? Ey khuruujulmeniyi, masderkii ficilkii facala ee kharaja buu qaatay, laakiin ficilkii akhraja ma qaad, waayo kharaja waa laazim dee. War waxaa la doonayaa biyo soo baxa ee biyo la soo saaraa shardi ma aha, inaad soo saartaa shardi ma aha. Culimmada qaarkood waxay isweydiiyaan, dhakhaatiirta qaarkood waxay kugu xidhayaan iminka dadka bilaa ubadka ah, lab iyo dhadig ba kuu dooni ha noqdee, in duruufta dhaqaale ay u saamixi weydo baa laga yaabaa, oo ninka la diro ama gabadha la diro oo dhakhaatiirta caalamka loo diro, waxaa la odhanayaa biyahaagii baa la baadhayaa, keen biyahaagii, biyihii taranka ha la baadho. Ninkii xaaskiisii lama socoto, gabadhii ninkeygii lama socoto, biyahana laga rabaa, biyihii tarankaa laga rabaa, halkaa gal baa la odhanayaayo biyo noo keen. Kolka muxuu samaynayaa qofkaasoo kale? Waa mas'alo culimmadu ay kolley xagga dambe iyo kutubta waaweyn aynu kaga hadli doonno. Shayga daruuradii ihina dee waa adaruura tubiixu lmaxduuraat baa la hayey, oo qofka haddii ay wax kaga xidhmaan wax adag, dee mararka qaar waa loo ogolaan karaayo, waa la odhan karaa waad isticmaali kartaa waxa gacanta iyo waxyaabaha waad isticmaali kartaa, haddayna daruur wax lagaga maarmi karaa ay jiraan, ama biyuhuba isagoon ka imanin dareenka qofku hadduu kaco oo kaadidiisa la baadho waa laga helayaa biyihii taranka, waa laga helayaa kaadida lafteeda, biyihii taranku way soo raaci karaan. Kolkaa haddii laga maarmi karo la odhan maayo waa daruuro oo daruura arrinkaa keenaysa ma jirto. Inzaalulmeniyi waxaa lagu gartay in laga maydhanayo, ama khuruujulmeniyi in laga maydhanayo, lab iyo dhadigba inay ka maydhanayaan. Xadiidu Ummi Salama Bukhaariga iyo Muslimka ayuu ku qoran yahay. Ummi Salame waxaa laga wariyey inay tidhi: jaa'at Ummu Sulaymin ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Gabadh Ummu Sulaym la odhan jiray ayaa rasuulka u timid. Fa qaalat, waxay gabadhii ku tidhi rasuulka: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq.
Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Fahal cala almar'a, gabadha dusheeda ma yahay, min guslin maydhi, idaa hiya ixtalamad, markay riyooto? Waxay tidhi gabadhu hadday riyooto horta maydhi ma lagu leeyahay? Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ugu jawaabay: nacam, haa, idaa ra'at ilmaa'a, biyaha markay aragto. Rasuulku wuxuu yidhi haddii gabadhu markay riyooto ay biyo aragto way maydhan. Idaa ra'at ilmaa, biyaha markay aragto ay biyo soo baxaan. Waxaa la ogaaday mar kastoo biyo ay soo baxaan in la maydhanayo oo biyaha laga maydhanayo. Gabadhii baa ka maydhanaysa, ninkuna waa la mid uun, wuu ka maydhanayaa ninkuna. Xadiidka Abi Daa'uud iyo kayrkii ku qoran waa xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha waxay leedahay: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can irajuli, rasuulka waxaa la weydiiyey nin yajidu lbalala, qoyaan helaya, nin qoyaan buu arkayaa, biyihii baa ka qoyan, walaa yadkuru ixtilaaman, ma xasuusto inuu xalay riyooday, biyihii unbuu isku arkuu maradiisa ku arkaye, ma inuu riyooday iyo waxbaba kalama soconin. Kolkaa wuxuu yihi rasuulku: yaktasil. Waxaa kaloo la weydiiyey rasuulka wa can irajuli, nin yuraa la moodsiinayo ama la tusayo annahu qad ixtalama, isagoo xaaskiisii la kulmaya ayuu ku riyoonaya, walaa yajidu lbalala, biyana ma helin, biyana ma arag, markii uu toosay maryihiisa biyaba kuma yaaliin. Rasuulku wuxuu yihi: laa gusla calayhi, maydhi dushiisa ma aha. Waxaynu doonaynaa, Umu Sulaym waxay tidhi: almar'a taraa daalika acalayha guslun? Marada gabadha sidaa aragta, iyaduna biyahaa aragta, intay riyooto maydhi ma lagu leeyahay? Wuxuu rasuulku yidhi: nacam, annisaa shaqaa'iqu rijaal. Haa, dumarku waa ragga kuwo la mid ah xagga abuurka iyo xagga dabciga iyo waa shaqaa'iqu rijaal buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Kolkaa gabadhu haddaba biyaha markay aragto way ka maydhanaysaa oo waa waxyaabaha laga maydhanayo. Ninkuna biyaha markuu arko uu ka maydhanaya. Marada maxaa laga yeelaya haddaba? Marada haddii biyo aad biyi ku aragto markaad jidhka maydho, marada maxaad ka yeeli? Manidu inay daahir tahay baan soo sheegnay. Hadday qoyan tahayna waa la maydhaa, hadday qallalan tahayna waa laga jijibiyaa. Kolkaas labadaa dariiq unbaad isticmaaliyo, hadda waajiban maaha. Kol haddii lagu shaygu waa daahir, dee waxa weeye waa sunanimo ayaad u qaadanaysaa labadan dariiq. Inzaalulmaniy iyo biyo soo baxa halkaa ayaynu iyagana ku aragnay qodobkaa. Salaadaha waxbaa ku xidhan oo waxaa laga yaabaa haddii aad adoon riyoonin firaashkaaga ama aad maradaada aad ku aragto ama go'aaga biyo, waad maydhan. Haddii laakiin go'a cid kale kula huwanayd oo ay suurtagal tahay cidda kale inay biyahaasi ka soo baxeen, ama gogoshan aad ku seexatayba cid kale ay gogosha ama ay kaaga dambaysay, oo dee dad shiftiya gale ayaa jira Yurub iyo marka la eego Maraykanka, waxaa la tilmaamaa in lixdii saacadoodba qof fasax yahay oo sariirtan in maxaanku idhahdaa ninkani ku hurdo lixdaa saacadood, markay ka dhammaatana nin kalaa soo rawaxayoo ka toosinaya. 12 saacadood kadib haddii sariirtii biyo lagu arko, ma kii horaa mise waa kii dambe? Maxaa laga yeelayaa? Hadduu qofku qaraa'in helo, dee ka qaraa'inta helay baa maydhanaya, laakiin qofna lagu qasbi maayo. Ar mid kastooba fikirun baa la odhan. Kani markuu yidhaha waa adiga, uu kaa ku yidhaha adu maydho, ka kalena hadduu yidhaha may waa adiga, adiguba maydho, dee labadoodu way iska tukanayaanuun. Dee mid kastaba le wax cad oo laga maydhaa meesha yaqiintii ma taalle, laakiin isma tukinayaan, isma tukinayaanoo labadii ninoon maydhan oo kani aaminsan inuu kaa yahay, ka kalena aaminsan inuu kan kale yahay, haddii aad tidhaa intaad soo weysaysatiin ina tuki, itukidaa, maxaad ku qiratay? Inuu isagu hee maadaama tukin uu raalli uga noqotay inuu isagu caadi yahay, u daahir yahay oo una maydhi u baahnayn. War adiga hadduu ku tukiyo ama imaamkaagaa junuba ama adigaa junuba, war suurtagal maaha. Ituki ha odhanina, ama dad kale ha idin tukiyaan, ama masaajidda ku soo kala tukada ama gaar u kala tukada. Haddaydaan dee maydhana sida wanaagsan ha iska maydhaan, laakiin ila yaqiin baa la rabaaye ha layska maydho. Markaad maydhato haddaad tahay kii biyuhu ka soo baxeenna dee maydhatayba, haddaadan ahaynna dee junubba maadan ahayne nadaafadun bay kuu kordhinayaan. Biyahani nadaafadun bay kuu kordhinaye, mushkilad kaley soo kordhinayaan ma jiro. Yaqiinta ayaa laga raacaa oo rasuulku wuxuu yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, waxa ama dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, waxa ku shikisiiye ka tag oo ka aan ku shikisiinaynin aad. Haddaba salaada hadday ka dambeeyeen ka waran?
Maalan firaashkaagii ayaad ka toostay, xalay waad ku seexatay, maanta duhurkiina waad ku seexatay, salaaddii maqrib baad maradaadii biyo ku aragtay. Waxaa lagaa rabaa inaad maydhato, salaadihii ka dambeeyeyna aad soo celiso. Salaadaha aad soo celinaysaa waa kuwee haddaba? Salaadaha aad soo celinaysaa ee lagu leeyahay waad soo celin waa salaadahee? Waa ixtimaalka ugu kooban baad qaadanaysaa. Hurdadii ugu sokaysay unbaad qaadan, tii duhurka, tii aroorta qaadan maysi, tii shalay qaadan maysi, tii habeeno, tii bishii hore haddaad tirtaa ka waran, imise salaadood ba lagugu yeelanaya? War hurdadii u dambeysay uun qaado. Waxaad odhanaysaa maanta duhurkii baan seexday, haddana waa maqribkii, maxaan tukaday? Dee casar iyo casar uun baaban tukaday haddii maqribka inta aanan tukan. Haddaan markaan maqribka tukado ay tahayna casar iyo maqrib baan tukaday un baad odhanaysaa. Wa min almushtaraki, mushtaraka waxaa ka mida, waxyaabaha mushtaraka waxaa ka mida inzaalu ay khuruujilmaniyi, meni soo baxda, min shaksin shaksi ka soo baxda, shaksi ayay menidani ka soo baxday, bigayri iilaajin, iilaaj la'aantii bay kaga soo baxday. Ilan haddii iilaaj kaga soo baxdo iilaajka horaa waajibinayabe. Wain qalla haba yaraado almeniyu, menidu haba yaraato, ka qadratin xabad dhibicaba weeye, dhibicunbay dhulka ku tidhi. Walow kaanad haba ahaato menidu calaa lowni dami, midabka dhiigga oo kaleba ha lahaato, midabka dhiigga oo kaleba ha lahaato hadday doonayso. Walow kaana alkhaariju, ka khaarijkiihi haba ahaado bijimaacin, jimaac mid ku sugan. Walow kaana alkhaariju bijimaacin ow gayrihi, ama jimaac buu ku soo baxay ama gayrkii. Fii yaqdatin hurdaha ku soo baxo, ow nawmin ama hurdo, ama fii yaqdatin soo jeed ha ku soo baxo, fii yaqdatin soo jeed ha ku soo baxo, ow nawmin ama hurdo ha ku soo baxo, bishahwatin shahwa ha u soo baxo, ow gayriha ama shahwo gayrkeed ha ku soo baxo, min dariiqiha, min dariiqihi jidkiisii ha ka soo baxo almuctaadi la yaqaanay, ow gayrihi ama jidka hoostii, jidka gayrkii ha ka soo baxo. Kaaninkasara waa inuu jabo sulbuhu, dhabarkuu ka jabay, fakharaja maniyuhu, mani unbaa ka soo daadatay dhabarkii. Hadduu dhabarka ka jabo, dhabarka mani ka timaado, war iska maydho, ilan xaggan horun inay ka timaado ma ahee, meel alla meeshay ka soo baxda waa laga maydhanaya. Waxaa yidhi qodobka saddexaad ee waxyaabaha ragga iyo dumarku ay wada leeyihiin ee laga maydhanayaana waa geerida. Wa min almushtaraki, mushtaraka waxaa ka mida ka la wada leeyahay almowtu, mowdka iyo geerida ayaa ka mida, ilaa fi shahiidi, ninka shahiidka ah ee shahiida mooyaane. Shahiidku isaga ma maydho, looma maydho baan doonayaa, shahiidka looma maydho. Qofku hadduu shahiid yahay suurtagal maaha in loo maydhaa, oo waa mamnuuc qof shahiida in loo maydho. Waxaynu qaadanay markaa wa min almushtaraki, mushtaraga waxaa ka mida qodobka la wadaago almowtu, mowdka iyo geerida ayaa ka mida, ilaa fi shahiidi, shahiidka dhexdiisa mooyaane, qofka shahiidka ah mooyaane. Oo shahiidkii isaga sidaa isagoo oo dhiiggiisii iska leh uunbaa la aasayaa, waajib maaha in la maydhaa, waaba xaaraanba baa la yidhi. Gaalka isaga laftiisa gaalka ha loo maydho la odhan maayo. Nin gaal ah waa waajib in loo maydhaa lama odhanayo qofku markuu gaal yahay, isagoo gaalaa loo maydhayaa ma jirto. Waxaa kaloo sidoo kale aan maydhiga lahayn siqdiga, ilmaha yaree siqdiga ee dhiciska ah ee yar isnaha loo maydho la odhan maayo, walow tafsiil badan isagu uu leeyahay oo janaasada inoogu iman doona. Janaasada ayaynu ku arki doonaa tafaasiil fara badan. Mawdka in haddaba laga maydhanayo iyo dhimashada in qofka loo maydhayo, xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran baa laga qaatay. Waa xadiidu Ummi Catiya Alansaariya radia allahu tacaala canha. Waxay leedahay Ummi Catiya, Ummu Catiya waxay warinaysaa, waxay tidhi: dakhala calayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa noo soo galay xiina tuwufiyad ibnatuhu, inantiisu markay dhimatay. Fa qaala wuxuu rasuulku yidhi: iksilnahaa, maydha, halaaan, saddex jeer. Waa amar, iksilnahaa waa amar, amarka mutlaqiihina yaqtadi lwujuub. Wa halaaatun, saddexna, takhtasu bihaa waxaa la khaas noqon annisaau, dumarka ayaa la khaasa. Saddex dumarkay u gaar yihiin.
Wahiya saddexda dumarka u gaarka ihi alxaydu waa xaydka iyo caadada. Xaydka markaynu soo qaadanno dumarka ayuu xaydku u gaar yahay. Ilaahay baa sheegay inay maydhanayaan markuu dhiiggu ka go'o, oo wuxuu Rabbi yidhi factaziluu nisaa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. Factaziluu ka dheeraada annisaa'a dumarka ka dheeraada filmaxiidi xilliga caadada. Ka dheerow markuu Rabbi ku yidhi gabadh caado leh, hamoodin inaad odhanayso wax la cuni maayo oo meel la seexan maayo oo salaami maayo iyadoo xaaskaagiiya maya. Sidii Yuhuudda iyo Nasaarada qolana ay dee qoloba si ay cagsi u mareen la mari maayo. Dhererka ka dheeraanshahani waa gogol ha kula kulmin oo nin iyo xaaskii wixii dhex mari jiray yuuna idin dhex marin xilligaa weeyi. Xaydku waa qodobka Rabbi baana tilmaamo ina yidhi xataa yadhurna, xataa yadhurna, ilaa yay tadahaaro qaataan. Wuxuu yidhi Rabbina faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Markay dahaaro qaataan halkuu Rabbi idin amray uga taga baa lagu yidhi. Halka lagu amrayna waa xagga hore, xagga dambe sideeday dembi u tahay, sideeda ayay dembi u tahay oo dadka Ilaahay dabciyo gaara siiyey ayaa laga yaabaa dee waxaynu qofku ku fikiri karaba ma aha. Saxaabada qaar ka mida waxaa laga hayaa inay yidhaahdeen qowmuluut hadduuna Ilaahay qur'aanka noogu sheegin weliga iyo qalbiga nagagama soo dhaceen bay yidhaahdeen wax xagga dambe looga tegayo. Qowmuluut Rabbi markuu qur'aanka noogu sheegay ayaanu dareennay bay yidhahdeen waxan inay dad samayn karaanba, qalbiga yagaba weliga iyo kumay soo dhicin bay yidhaahdeen wax xagga dambe looga tegayo. Waa xumo dad gaarihi ay faafiyaan. Haddana adduunka dee waxbaa hay'ado idil baaba ka shaqeeya, madaxweyneyaalbaa ku baaqa oo yidhaah ha la sameeyo, madaxweyneyaal idil ayaa ku baaqa oo yidhaahdaba ha la sameeyo. Waa guruub idil oo laga yaabo inay moodayaanba de waxaan ilayn tashriicooga dadka gacanta ku hayo aqlabiyadda ayaa sharci u ahee. Waxaa laga yaabaaba inay yidhahdeen waa sharci, ay sharci garaystaanba oo ay yidhahdeen waa sharci, way dhici kartaa. Guruubyo idilba waxaa ku baaqo dadka ugu baaqo waxaa sameeya. Waxaan u malaynayaa Maraykanka inuu ahaa in kale ma garanaya, nin madaxweyne oo beri sidaa isna ka hadlayey, nin baa waraaq u qoray. Wuxuu ku yidhi madaxweyne haddii aad ogolaatay buu yidhi in aad fasaxday buu yidhi arrinkaa, dee anigu adaan kaa hele ka warran buu yidhi. Ya adiga ayaan kaa helay, waa dembi lama odhan karo, dee ma odhan karo isagu waa uu fasaxaye adiga ka warran buu yidhi. Markaa islaantaydu hadday ogolaato waxba kama qabo laga sheegay islaantaydu. Eeg waa khatar moogtahay, waa dembiye aad u foolxun weeyi. Waxaynu haynaa haddaba alxayd waa dhiiggaa gabadhu iyadoo caafimaad qabta ka soo baxa, dhalmadana aan kaga imanin, inta badanna la yaqaano intuu gabadha ka imanayo. Alxayd waa in laga maydha, markuu go'o gabadhu way ka maydhanaysaa, markaasay gabadhu xalaal ay isku noqonayaan ninkeegii inay kulmaan. Hadday waalan tahayba ka warran, dee ninku u maydhayaayo niyadii xaggay tegi miyadaa niyoon karta, meeli taxilla lizawjihaa baa loogu maydhayaa baa la yidhi. Hadduu Ilaahay miyirka u soo celiyo kii oo loo maydhay, ma waanu kuu maydhnay iska tukaa la odhan, mee ku celi baa la odhanayaa. Hadday gaalo tahay ahlu kitaabadana waa sidaasoo kaluun, waa litaxilla lizawjihaa baa loogu maydhayaa. Hadday soo islaamto iyadoo hadduun loo maydhay, dee maydhuun baa la odhanaya haddana. Alxayd waa adamu lkhaarij dhiigga, ay damu dhiigga alkhaariju ka soo baxa min imra'atin gabadh buu ka soo baxaa, balaqad gaadhay 9 siniin 9 jir. Gabadhu 9 jir markay gaadho dhiig ka yimaado ayaa la yidhaahdaa maxay? Xayd. Wanifaasu nifaaska wey, waa dhiigga dhalmada. Wa huwa isaguna addamu waa dhiigga alkhaariju soo baxa caqiba alwilaada, dhalmada dabadeed ayuu soo baxaa. Gabadhu markay dhasho ama ay umusho ayuu ka soo baxaa. Fa innahu muujibun wuxuu waajibin lilghusli, gabadhu inay maydhato ayuu waajibin qadcan go'naan. Gabadhii ha maydhato ayaa la odhanayaa, waa dhiigga nifaaska. Walwilaadatu waa dhalmada. Dhalmadana waxa weeye gabadhu way ka maydhanaysaa haddii ay umusho ama ay dhasho, ha ka maydhato ayaa la odhanayaa. Waxaa loo garatay oo loo daliishaday Ilmahan yaree hadda ka soo baxay waa meni guntantay, meni ilma noqotay wey. Dee meni soo baxda sawkii laga maydhan jiray, inama almaau min almaai iyo nacam idaa ra'at ilmaa iyo sawnagii ogeyn qofku hadduu biyo arko inuu maydhanayey, biyo hadday ka soo baxaan labiyo dhadiguu dooni ha noqdee. Ilmaha haddaba gabadhu ay umushay waxa weeyaan meni guntantay uun, waa meni ka soo baxday uun, ha iska maydhata. Markaa saddexdaasi waxa weeye dumarkaa la gaar ah, waa xaydka iyo nifaaska iyo wilaadada. Waxay culimmadu tilmaamaan hadday gabadhu mataanaynayso, mataanay sidaa, ilmihii koobaad ayay umushay, ilain kombyuutar iyo waxani ma jirine, ilmihii koobaad markay umushay ayay iska ayay dee fool ayay fooshii way soo dhaaftay oo way yar fududaatay. Markaasay salaaddii gaadhay iyadoo tukan karayso waxbaba aan arag, way maydhatay, dhiigna ma jiro, way maydhatay si ay u tukato. Mar alla markay maydhatay unbay haddana fool dambe qabatay, 30 daqiiqo kadib bay haddana umushay ilmihii kale. Mataanu ilan waxoogaa way kala hadhi karaa, way kala hadhaane. Ilmo kaley umushay, ilmihii dambey umushay ma ka maydhan mise maydhigii horaa loogu dayn? Maye, way ka maydhan. Ilmaha kii horena way ka maydhan, kana way ka maydhan. Hadday ka hore dib maydhigeega u dhigtana oo labada ilmood ayna kala fogeyna oo iyadoon ka hore ka maydhan fool dambe qabato, ma hal maydhi baa kaga filan, laakiin dhowr maydhi lama odhanayo. Haddaba qofka gabadhu hadday ninkeegii la kulanto, gabadhu ninkeegii bay la kulantay, iyadoo ninkeegii la kulantay ayay haddana dhiig oon weli maydhan ayay dhiiggii caadadu haddana ka yimid. Marka caadadaasi ka go'do ma laba jeer bay maydhan mise mar quray maydhan? Mar waxay odhanaysaa kulankii baan ka maydhanaya, marna waxay odhanaysaa caadadii baan ka maydhan. Maya, hal maydhi baa ku filan, hal maydhi unbaa ku filan. Wa halaaatun saddex takhtasu bihaa waxa la khaas ah annisaa'u dumarkaa la khaas ah. Wahiya iyadu alxaydu waa xaydka, ay damu dhiigga alkhaariju soo baxa min imra'atin gabadh ka soo baxa balaqad gaadhay 9 siniin 9 sano. Wanifaasu iyo nifaaska, wa huwa damu waa dhiigga alkhaariju soo baxa caqiba alwilaada dhalmada gadaasheeda, fa innahu muujibun wuxuu waajibin lilghusli maydhiga qadcan go'naan. Walwilaadatu iyo dhalmada almasxuubatu wadata bilbalali qoyaan. Dhalmada sheekhu wuxuu ku qayday almasxuuba bilbalal, qoyaan inuu la socdo. Muujibatun way waajibinaysaa lilghusli maydhiga qadcan go'naan. Walmujaradatu ta laga qaawiyey canilbalali qoyaankuna muujibatun way waajibini lilghusli go'naan fil asaxi qowlka asaxa ah. Lilghusli maydhi bay waajibini fil asaxi qowlka asaxa ah. Ta hore haddii qoyaan uu ku jiro waa qadcan buu sheekhu ku yidhi, waa jazman oo khilaaf kuma jira xagga madhabka. Haddii uuna qoyaan ku jirinna waa fil asaxi buu ku yidhi. Gabadhu ilmo engegan bay dhashay, fil asax ha maydhato. Ilmo qoyaan wata ayay dhashay, waajib weeye ha maydhato. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.